Qiimo badan, jiilka quruxda badan ee dhallinyarada ee ubaxa dalka ah baan maanta halkan loo taagan yahay in waxa kale la yidhaahdo aan la daahfurno imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka sideedaad Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo noqonaya sanadkii labaad ee deegaanada SSC Khaatumo laga qabanayo, taasoo ah nasiib waxa kale la yidhaahdo aynu waxa kale la yidhaahdo maanta sanado badan oo hore aynan haysan, iyada oo ku timi tacab iyo dadaal badan ood garanaysaan maxa kore qiimaha uu inoogu joogo. Sidaa daraaddeed halkan maanta waxa kale waa inaan idinku ducayno, idinkuna hambalyayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiinaa imtixaanka inuu idiin fududeeyo. Sida la sheegay, qofna dhici maayo. Sidaa daraaddeed kalsooni muujiya, qishka iska ilaaliya. Macallimiinta iyo waxa kale la yidhaahdo macallimiintiinnii, maamulayaashiinnii, waalidkiinnii ha ceebaynina. Tacab badan baa idin soo galay. Qof walba isku kalsoonow, warqadaada iyo qalinkaaga aamin, aamin wixii aad soo baratay. Imtixaanku waa fudud yahay. Waxa kale la yidhahda maadka niyad wanaag ku gala, idinkoo niyad wanaagsan oo faraxsan oo kalsooni qaba gala. Meelo fogfog baa ardayda qaybtood ka timi. Halkan waxaad u timaadeen oo guryihiinnii uga timaadeen, waxa kale la yidhahdo traagaa u soo gasheen, waa inaad aqoontiinni maxaa kuraa tijaabisaan, waa inaad heerka ku xigaan aad usii gudubtaan. Sidaa daraaddeed taas waxay idinka baahan tahay waxa kale la yidhaahdo dee mas-uuliyad dheeraada bay idinka sii baahan tahay. Waalidiinta meelo fogfog baa magaaladu maxaa kugu dhahday ardaydu ka kala imaanaysa. Inta gaadiid halkan ku timi waa in kooban baa laga yaabaa hadday jiraanba. Qof kasta waalid baa daba socday ama walaal baa daba socday ama maxaa ku dhahday qof mas-uula baa daba socday. Wuxuu kuu daba socdaa waxa kale la yidhahdaa mustaqbalkaaga, maxaa kugu dhahdaa adiguna inaad ilaashato, isaguna tacabkii ku geliyey inaad ilaaliso. Sidaa daraaddeed sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay runtii dhammaantayo. Waana idinku faraxsannahay, waana idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad guulaysataan insha Allahu tacaala. Habiqina, niyad wanaagsan muujiya, faraxsanaada. Sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa 4 sano kadib inaan isugu imaan doonno idinkoo maxaan kugu dhahday form fourka ka baxaya, dalkiinnii aaminay iyo dowladnimadeenna iyo maxaan kugu idhahday oo heerkan maanta ay joogto heer ka sii fiican oo ka qurux badan insha Allahu tacaala joogta. Marka dadaalkaasa inoo ballana, u dhega nuglaada oo maqla maxaa kugu dhahdaye muraaqibiinta maxaa kugu dhahdaye imtixaanka.
Sanadkii labaad inaynu halkan ku galanno imtixaankii fasalka sideedaad ee maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda waxbarashada. Waxaa Ilaahay mahadiya kii kalena inaynu soo qaadanay secondary-ga, isaguna inoo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waxbarashada isku fillaasho ka gaadhnay. Waxa inaga dhimanna inaynu dhammaystiran doonno. Halkan waa dardaaran iyo duco. Imtixaankii wuu inoo furmayaa sidii horey loo sheegayba maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaan dardaaran idin siinaynaa imtixaanka si wanaagsan oo deganaansha leh inaad u gashaan. Macallimiinta muraaqibiinta ilaalinaya imtixaanka iyo supervisor-ada jooga, waxaan u malaynayaa macallimiintiinnii hore iyo midhmidh idin yimaada mooyaane waxba ka garan maysaan. Waxay daawo ka tahay inaydaan waxba samayn kale. Idinku waad ka wacan tihiin, waad ka fiican tihiin ardaydii kale ee idinka waaweynaydoo weli level-kii moobilada maydaan wada gaadhin. Waxaan leenahay maanta si wacan baad u gasheen, si wacan baad u soo gasheen iskuulka, si wacan oo qiimale baad u soo xaadirteen. Saasaa laydinka baahan yahay. Si fiican baad maanta u soo gasheen. Sidaa aad maanta u soo gasheen baa berrina laydinka rabaa inaad soo gashaan. Si niyad wanaagsan imtixaanka ku gala, si happy ah ku gala. Waad guulaysanaysaan, waad baasasaan. Waxaad niyadda gelisaan inaad guulaysanaysaan. Laakiin idinkoo baqdiina idinku jirto oo aad isleedahay armaad dhacda haddaad imtixaanka gasho, tiibaa laguu qaadaya. Laakiin adigoo diyaargaroobay oo niyaddaaduna happy ay tahay, Ilaahay baryey, ducaystay, waxaa la yidhahdaa macallinka ixtiraamay, maamulaha kula jooga ixtiraamay, imtixaanka sidaa ku gala. Saasaa inoo.